Hala siiyo. Waxaasuna wax xooga waa seke. Agoonaa joogto, dugsileeyaa joogto, ilmo masaakiinaa joogo, ayagaa la siina. Seka waa soo dhowda, ma dheero, dhowr biloodaa naga xigta. Yaa la isku bixin? Nimankaas waa baadilooyo, lama ongolo. Qofkii bixiyaana waa sidee dee naftiida ku badbaadsanaya iyo waxaas iyo ma ku taaban karo. Inta beertaada iyo gurigaaga iyo xayndaabkiisa intaa soconaysa, annagaa mas-uuliyaddaada qaadeen.
Kaasina waxa uu ahaa waryahayaga Maslax Abuukar oo warbixintaas nooga soo diray gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isbeddel ku sameysay cisbitalka ku yaala xarunta maamulka, waa xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Cabdiraxmaan, waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Horumarada sanadka tagay ee 2025 ku tallaabsaday isbitaalka gobolka Bakool waxaa ka mid ah oxygen plant oo looga raystay la tacaalidda bukaanada ku jira xaaladaha degdega ah ee sida joogtada isbitaalka u booqda, oo sanad ka hor ay adkayd in bukaanada xaaladooda liidato ay helaan oxygen ku filan. Hase yeeshee, gudaha isbitaalka gobolka Bakool waxaa laga hirgeliyey xarun lagu buuxiyo hamamka oksijiinta oo qalabkeeda dhammaystiran yahay, lehna koronto ku filan oo joogto ah ama oxygen plant system. Isbitaalka haatan wuxuu awoodaa in bukaan walba oo u baahan oxygen uu ku jiro qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka gobolka Bakool, sida qaybta xaaladaha degdega ah, qaybta bukaanjiifka iyo qaybta saalada qaliimada iyo qaybta la seexiyo caruurta nafaqadarada haysa, in bukaan kasta sariirta uu jiifo madaxeeda la suro haan oxygen ah oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo haddii bukaanka ay dhibayso qaadashada hawada. Oksijiintan waxaa ka shaqeeya shaqaale xirfadlayaal ah oo loo tababaray. Madaxa saadka iyo oxygen plant ee isbitaalka gobolka Bakool, Cabdirasaaq Isaaq Aamin, ayaa ka warbixiyey in hirgelinta oksijiintan muhiimad badan u leedahay bixinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo.
Isbitaalka keliya oo gobolkan la isticmaalayahay isbitaalkan oo dadka oksijiinaadka walaan baahanyin lahan refer gareeyay. Baahida jarta may haytay mararka qaar inta may buu ahaa shidaalka iyo hooloja iyo motor anshid inta may buu ahaa iska dawareeg badan dhi, laakiin hadda inta may diyaarninka ahaa haamogi oxygeenti oo diyaara labuy. Haddii motor la waayo mise solarka isdame naftirsha may buu ahaa bukaanka si automatically may buu oxygeenti usan helaw. Baahi badan la ku baahi guud ahaan isbitaalka laga isticmaalahay saaladii maternity, emergency, IPD-gii, guud ahaan isbitaalka meel wada isticmaalahay ahaa mogi may buu ahaa oxygen plantigi laka buuyi. Shaqadiis may buu ahaa eedeeda may buu ahaa lanka bogi guud ahaan deegaankii eedeeda may buu dadanka anfacay. Hadda may buu dhowr xaamadoon tininka buuhan. Haddii bukaanka haantunku buusama may buu isticmaalo dhamaata, isla markii haangala may buu hor lagu ka rakabe mambaahda wal oxygen kale oo meelkala koror iyo korontaha shid kale mambaahdaw walwalba maynan yaale haan sariir walba nin baal yaala. Sariirtaas may buu ahaa bukaanka sariirtan may buu oxygentis dhamaysada, isla markii haddana tan kale langire wal waqti may buu ahaa oxygen dadku dhumiya uma jiraan. Caqabadaas badan yadada ku gudbi. Plan A, plan B shaleyn lama mashiingu lamada mashiin baad shaqayn ku dareerta kibaxaamaga ninkirin oxygentan in buisma hayta. Markii buisintoona may diyaaran inti may buu la isticmaalo may buu ahaa bukaanadii laga isticmaalo diyaaran.
Isbitaalka gobolka Bakool waxaa lagu daboolaa baahiyaha caafimaad ee bulshada. Dhammaan adeegyada uu bixiyo waa lacag la-aan. Waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashruuca Damal Caafimaad ayaa looga faa'iideysanayaa habsami socodka howlaha isbitaalka, iyadoo lala kaashanayo hay-adda caalamiga ee CF. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay bandhigga maalgashiga iyo dalxiiska oo ka dhacay dalka Spain. Cali Axmed Sheikh ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Madrid ee dalka Spain waxaa si rasmi ah uga socda bandhigga caalamiga ah ee dalxiis, islamarkaana ka mid ah bandhigyada dalxiis ee ugu waaweyn ee dunida caalamka. Bandhiggan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya dalal badan, hay'ado caalami ah, shirkado waaweyn oo dalxiis, duulimaadyo, maalgashiyo iyo warbaahin caalami ah, iyadoo lagu soo bandhigayo fursadaha dalxiis, dhaqanka, hiddaha iyo maalgashiga ka jira dalalka ka qaybgalaya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida muuqata uga qayb galay bandhiggan caalamiga ah, waxaana si wadajir ah uga qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Ururka Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA.
Soomaaliya waxay bandhig ku lahayd boorka si rasmi ah, kaas oo sare loogu soo bandhigay quruxda dalxiis ee dalkeenna, dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, horumarka ka jira dhanka dalxiiska iyo fursadaha ballaaran ee maalgashi ee dalkeenna laga heli karo. Boorka Soomaaliya ayaana si weyn u soo jiitay booqdayaal caalami ah iyo mas'uuliyiin shirkado dalxiis iyo maalgashi, kuwaasi oo si gaara uu dareenkoodu isku beddelay markay arkeen bandhigga Soomaaliya.
Carwadan waa carwo sanad walba ka dhacda dalka Spain ee magaalada caasimadda ee Madrid. Halkan waxaa lagu soo bandhigaa adduunka oo dhan dalxiiska, dhaqanka, hiddaha iyo ganacsiyada tiro badan sida duulimaadyada, hoteelada, adduunka o dhan isugu yimaada. Qol walba dhaqankeeday keentaa, dalxiiskeeday ka sheekaysaa. Farxaday noo tahay sanadkii labaad inaan annagana ku soo bandhigayno quruxda dalkeenna, aan kaga hadlayno inaan soo kabanayno oo adduunkii sanadkii koowaad xoogaa nala yaabanaa oo la leeyahay ma Soomaaliya buud samaysata, laakiin hadda ay dadkii nala qabsadeen oo la leeyahay waa ku faraxsanahay inaad ka soo qaybgelaysaan. Hadda waxaan u soconnaa qaybtii falgalka, inaan la falgalno adduunka oo aan xiriir la samayno oo aan kala hadalno diyaaradihii si Soomaaliya u imaan lahaayeen, hoteeladii waaweynaa.
Annaga waxaan u taaganahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dee matalaadeeda inaan gaarsiino marxaladan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda bandhiga oo ah sanadkii shanaad, sanadkii lixaad aan ka soo qayb galno, taasoo marba heerar soo maraysay, heerkii ugu dambeeyey hadda aan joogno oo 21-ka oo January 2026. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida loogu soo qayb galay. Waxaana aad iyo aadaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 2070 inay ka noqon doonto carwada ugu weyn iyo diyaargarow intaan ka ballaaran inaan samayn doono, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dalkeennu markii labaad uu bandhiggan ka qaybgelayo, taasna ay u tahay guul weyn.
Waxaan ku soo bandhignay waxyaabaha ay Soomaaliya ay gaarka u leedahay, hadday tahay arrimaha dalxiiska iyo hadday tahay arrimaha dhaqanka. Sidaa uga jeedaan sawirrada, waxaan la kulannay shirkado fara badan oo caalamiya, haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda dalxiiska iyo dhaqanka, iyo haddii ay tahay hay-adda SADA ee duulimaadaya dalxiiska. Waxaan ka kororsanay waayo aragnimo fara badan oo noocyo kala duwana. Waxaanu ku aragnay shirkado fara badan, waxaan la kulannay dalal fara badan madaxdooda oo dhinaca dalxiiska ah, ama Afrika ama Eshiya ama waddamada kale Yurub. Waayo aragnimo fara badan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u haystay meel dagaal ka socdo, dhibaata ka jirto, ayaa arkay developmentiga iyo dib habaynta ka socota dalka Soomaaliya. Calankeenii baa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaa laga daaray waxyaabo kala duwan oo taariikhda dalxiiska ee Soomaaliya iyo siday uga soo kabanayso dagaalada sokeeye.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhiggan 2026 waxa uu muujinayaa dadaalka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso dhanka iyo khariidadda dalxiiska, korna loogu qaado sumcadda dalkeenna dhanka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo dalxiiskan uu xilligan inoo yahay il muhiim ah. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaa ku soo badanaya dadka da'da ah ee dib ugu laabanaya waxbarashada, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Sumaya Cabdulqaadir Maxamed.
Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo aan ku koobnayn da' gaar ah, waana tiir muhiim u ah horumarka shakhsiyadeed iyo sidoo kale kan bulsho.
Sabuurada waa la sheegay, gabadhaan hor sheegtay, waa mahadsan tahay. Yaa kale? Suugaan waa sax. Suugaan, suugaan, laba leeba.
Haddaan dhaho saddex lagu daray saddex lagu daray saddex lagu daray saddex, haddaan dhahana?
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale fursadda waxbarashaha siisay ardayda da'da ah ee ka haray waxbarashada, kuwaas oo maanta imtixaanka fasalka sideedaad isla dugsiyeedka ku galaya iskuulka Raage Ugaas ee magaalada Muqdisho. Sanadihii u dambeeyey waxa ay soo taraya dadka da'da ah ee dib ugu soo laabanaya waxbarashada, iyaga oo doonaya inay kor u qaadaan aqoontooda xirfadood iyo sidoo kale kaalintooda ay ku leeyihiin horumarinta bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Markaan waa kala soo celinaa kuleen annagoo dhan waaye. Yani manhajka hadda dowladda ay soo dejiso waa maxay? Student oriented waa mid yani ardayga inta badan shaqada ugu hore ugu badan oo asaga qabanayo.
Badanaa waxbarashada ayay uga hareen duruufo nololeed oo adag sida saboolnimo, colaad, barakac ama mas'uuliyad qoys oo ku qasbay inay mudnaanta siiyaan nolol maalmeedkoodii. Si kastaba ha ahaatee, fursadaha cusub ee ay heleen ayaa dib u shiday rajadii ay ka qabeen mustaqbalkooda waxbarasho.
In ka badan 60 arday ayaana halkan iskuulka Raage Ugaas oo ah ku galaya imtixaanka, kuwaas oo ah ardayda ka faa'iidaystay barnaamijka waxbarasho ee lacag la'aanta ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay siisay ardaydan iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid ah ardayda ee maanta halka imtixaanka ku galaya ayaana la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo markaasi ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan, sidoo kalena sida ay markaasi u arkaan in ay helaan mar kale fursad waxbarasho ah oo lacag la'aan ah.
Casharada dhiganaysa maxaa ka mid ah?
Xisaab iyo Soomaali.
Aad dhiganaysaa miyaa? Waqtiyada aad soo galaysaan waqtiya cayiman miyaa mise sida caadiga normalka oo ardayda iskuulka soo xaadira ayaa tihi?
Arday iskuulka soo xaadirayna.
Ilaa meeqa maalina soo xaadirtaa?
2 maalmood.
2 maalmood.
Khamiis iyo Jimco.
Waaya, adiga ilaa iyo meeqa dhiganaysaa?
Ilaa bil.
Bil ah, mar dhow kusoo biirtay?
Mar dhow kusoo biirhaa.
Sax. Fasalkee lagaa bilaabo marka?
Koowaad.
Fasalka koowaad ee dugsiga hoose lagaa bilaabo.
Horta aniga waxbarashadan qofna iguma soo qasbin, anigaa soo aaday. Waxaan ahaa aabba caruur leh. Ninka la yidhaahdo waxaan u imaaday meesha inaan wax barto. Aniga iyo igaarkayga curudkaa isna iskuulow dhigtaa, waxaan ku ballanay inaan asiga anigu isla qalin jabino insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddaan saaca aan kula socdo shaqaan kasoo degay, haddaan meesha ka baxana shaqaan haddana koraha shaqaan gelahaa.
Waayahay, culays ma kugu ahan miya?
Maya, waxbarashada iga muhiimsan, waxbarashada wax walba iga muhiimsan. Aniga shaqadayda iyo culayska iyo dhibka i yaalla, shaqada iga waxbarashada iga muhiimsan.
Haddaba haddii la yidhahdo Abdullaahi, marka dadka la yidhahdo xoogaa da'aan ku jiraa, dadka tira 40-ka galaan ku jiraa, horar u batay 40 jir oo 40 gala kugu dhan baa la yidhahdaa. Marka laakiinse waxaan moodayaa 16 jir inaan ahaa, maanta aan meesha aan fadhiyo, insha Allahu biidnillah, hadduu Ilaahay yidhahdo meel wanaagsan inaan gaaraan rajaynaya.
Aada ugu baahanahay yani markii hore gaab i galay, maadaama xoogaa qofkii hadda i daawanayo oo kale, tiimkii iyo asxaabtii isla soo shaqeynay oo kale, matalan oo kale hadda Horn Cable ka shaqeynayay, qaybtii technicianka madax ka ahay.
Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga aada u xamaasaysan yahay, waana ku faraxsanahay inaan wax barto anoo awlaad haysto oo hooye ee shaqeeyo. Ani hadda level 2 ayaan ahay, galaaska levelka labaad ee dugsiga dhexe aan ku jiraa. Hamiyaan lahaa shaqada hadda ka shaqeeyo, meel hoose fadhiyaa. Markaan shahaadadan qaato, hadduu Ilaah yiraahdo, ee dugsiga sare haddana aan galo, aan dhammaysto, hadaf aan leeyahay oo niyadda way ii dhisan tahay oo inaan ka talaabsado meesha hadda joogo.
Sidoo kale maamulaha guud ee iskuulka Raage Ugaas, Axmed Salaad Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda iskuulka dhigata iyo kuwa maanta u fadhiisanaya imtixaanka.
Dabcan fursadahan wasaaradda waxbarashada waxay abuurtay dadka da'dooda iyo waxbarashadooda aan islahayn. Laba qeyb u kala qaybsan yihiin oo laba shakshan oo kala duwan waaye. Dadna waxa waaye dad wax qori kara waxna akhri kara oo heerka labaad ah, dadna waxa waaye dad aan wax qori karin waxna akhri karin, laakiin la rabo in ay la jaan qaadaan dadka heerka labaad iyo heerka koowaad ay joogaan waaye. Laba galaasaa joogta oo 60 arday totalkooda gaari doonta. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ugu mahad celinaynaa fursaddaas qaaliga ah ay bulshada ay ugu abuurtay arrintan maanta aan meeshaan u joogno. Dabcan imtixaankan aan daah furaynona imtixaan kale maahan, waa imtixaanaadka laga qaado oo qiimeynta waaye, imtixaankii dhexe waaye oo sana dugsiyeedka oo mid termka ah waaye. Marka ardada meeshaan joogto waxaan u rajeedi doonaa guul.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, iskuulka Raage Ugaas ee magaalada Muqdisho.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo laga shakisan yahay in laga leeyahay dalka Russia. Faransiiska ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay markab siday shidaal oo ku sugan badweynta Mediterraneanka, taas oo looga shakisan yahay inay qayb ka tahay shidaalka cunaqabateynta ay saaran tahay, islamarkaana uu Ruushka jibinayo cunaqabateyntaas. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in markabka oo lagu magacaabo Grieg shidaalka saaran uu toos uga hor imaanayo cunaqabateynta caalamiga, islamarkaana looga shakisan yahay in calan been abuura uu sito. Ciidamada badda Faransiiska, iyagoo kaashanaya saaxiibo ay ka mid yihiin UK, ayaa fuulay markabka Khamiistii inta u dhexaysa Spain iyo Morocco. Hay-adda badda ee Faransiiska ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameeyey markabka uu shaki geliyey saxaanshiyaha calanka ka babanaya markabka. Safaaradda Russia ee Baris ayaa sheegtay in aan loo soo gudbin wax wara ku saabsan qabashada markabkan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.